Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Laascaanood iyo ciidanka qaranka Somaliland oo laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo furimihii dagaalka, iyadoo haatan lagu soo celiyey saldhigyadoodii. Haddaba waa maxay sababta loo soo saaray ciidanka qaranku? Maxoog baa looga soo saaray? Wararka laysla dhex maraya se maxaa ka jira? Iyo dhinaca kale, golaha baarlamaanka Somaliland oo ku dhawaaqay tallaabo adag oo laga qaadayo xildhibaan Maxamed Abiib oo xadgudubyo sharci geystay. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiyan kasoo qaadanayna barnaamijka, ku soo dhowaada. Wahagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo furimihii kale ee dagaalku uu ka socday 20kii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaana haatan ciidamada qaranka lagu soo celiyey saldhigyadoodii oo moogta saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaa gebi ahaan la sheegay in ciidamadii qaranka lagu soo celiyey iyo saldhigyadii kale ee ay lahaayeen ciidamadu. Haddaba sababta looga soo saaray ciidanka qaranku maxay tahay? Dad badan ayaa warar badan oo lagu faafinayo baraha bulshada, weliba kooxaha dee xagjirka SSC iyo kooxaha daaroodnimadu madax martay ee mogta ayaa warbaahintoodu CBB waxay faafinaysaa in ciidamadii Somaliland laga adkaaday oo xoog loo soo saaray moogta. Haddaba xaqiiqdu waxa ay tahay dee ciidamada qaranku iyo moogtahay kooxahan xagjirkiisa soo bahaysa isku awood maaha. Haddii ciidamada qaranku ay doonayaan inay cagta mariyaan, 2 maalmood kumay qaadateen, laakiinse waxa hadda ay xukuumaddu go-aan ku gaadhay in ay tahay laba daran mid dooro, in ay moogtahay nimankan xagjirka ah ee ku dhuumaalaysanaya guryaha shicibka ee magaalada Laascanood qayb ka mida ay ku dhuumaalaysanayaan in cagta la mariyo iyo guryahoogaba, oo markaa xaggaasi moogtahay dee dhibaato weyn oo burbur magaalada loo geysto moogtahay, oo xaggii dhaqaale ahaan iyo dee sumcad ahaan bulshada inaad baabiiso, magaaladii aad dhistay gacantaada aad ku baabiiso ayaa moogtay mid ay qaadan kari weyday ay tahayba xukuumaddu. Saa darteed waxa ay go'aansatay, maadaama ay garaadadiina ay dabada gashadeen kooxihii xagjirka ah oo yidhaahdeen waa dadkaygii weyna difaacayaan, marka waxa weeyaan in laysku daayo moogtahay oo ay garaadada iyo kooxaha xagjirkii ay wada joogaan, xukuumadduna ciidankeeda ay dib iskala noqoto, si markaasi bal iyagu si xal ay u arkaan dee nimanka nabadoonadahi xalku siduu yahay layskugu yimaado. Taasi ayaa hadda ay xukuumaddu go-aan ku gaadhay. Haddaba waxaana gebi ahaanba laga soo saaray ciidamada qaranka goobihii ay ku sugnaayeen, ilaa iyo Tukaraq ayaa la sheegay in laga soo saaray, oo markaasi si dhibku dee u yaraaday nimankan dagaaldoonka ee balaayadoonka ee moogta doonaya in dee Geeska Afrika uu gubto. Marka yacni beeshii caalamkana si kale u tuseen in ciidanka qaranku wax baabinay xasuuqayaan kooxaha CBB iyo kooxaha daaroodnimada madax martay ayaa xitaa si kale oo caalamka uga dhaadhiciyay. Marka bal caalamku inuu la arko xukuumadda waxa meesha ka socda oo lala ogaado oo aanay la tusayn aanay xukuumaddu diyaar u hayn iyadu dagaalanto oo lasoo doolanayo oo dhibwadayaasha loo aqoonsado darteed ba horta xukuumadda uga soo baxay. Qodobka labaad ee laga soo baxay waxa weeyaan jaanis la siiyo bal waxaan ay ku doodayaan nimanka garaadadii ah ciidamada hala saaro idaa ahayaan dee wata haddaba hadda la saaraye, bal idinku xalkeena in la yidhaahdo moogtahay oo idinkuna ka saara dee nimankan fadqawadayaasha ah iyo kooxahan xagjirkeed meesha kusoo urursateen iyo kooxahan magaca daaroodnimada kusoo urursaday iyagana dib looga saaro. Haddaba warar haddana soo gaadhay ayaa sheegaya inay wax iska saaraan bay iska daayey ay maanta markii ay maqleen ciidamadii qaranka ka baxay furimihii hore ay isku soo wada shubeenba ilaa iyo moogtahay Puntland, ilaa moogtahay meelaha ay ku wada dhuumanayeen kooxii shaarka daaroodnimada xilnaa oo dhan. Waxaa muuqaalo lasoo duubay muujinaya iyagoo kusoo yaacaya furimaha ay baneeyeen ciidamada qaranka Somaliland. Si kasta ha ahaatee, waxay hadda xukuumaddu qaadatay in ay jaanis siiso xagga nabadda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlayay beesha caalamka, luuqadda Ingiriisigana khudbad ku jeediyey, sheegayeyna sababta ay ciidanka qaranku uga baxeen furimahaasi dagaalku in ay tahay markaasi nabad iyo moogtay xal ay ka doonayso xukuumaddu, oo faahfaahin dheer bixiyey. Waa kan kusoo dhowaada isaga oo markaa arrinkaasi ka hadlaya ciidamada qaranka sababta uga soo baxeen furimahaasi dagaalka.
Republic of Somaliland has always been capable and committed to resolving its internal affairs.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay awood buuxda u leedahay kuna caanamaashay xalinta arrimaha gudaheeda ah, sidii ay horeba u samayn jirtay soddomeeyadaa sano. Waxaanaanu ilaashanaa nabadgelyadayada iyo dimuqraadiyaddayada. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni ku qabto.
In arrinta hadda Laascaanood ka socota ay dhammaan doonto, xasiloonina kusoo noqon doonto. Waxaana uu yidhi:
The government of Somaliland is confident that the current issue in Las Anod will be settled.
Sida ka go-an ahmiyaddana u ah dowladda iyo shacabkeeda, arrinta hadda Laascaanood ka socota waxa ay xukuumaddu kalsooni ku qabtaa in ay xallismi doonto.
Minimize civilian impact and taking
Si looga hortago loona yareeyo saameynta taban ee ay rayidka ku yeelanayaan arrimahani, islamarkaana loo tixgeliyo baaqyada muwaadiniintayada iyo kuwa saaxiibadayada caalamiga ahba, waxaa saaka xilli hore dib looga soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimadii jiidda hore,
Earlier this morning, retreated from the front lines
iyada oo lagu soo celiyey saldhigyadoodii militari. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Laascaanood ay si deg deg ah uga baxaan dhammaan maleeshiyaadka iyo kooxaha kala duwan ee huwanta ah, kuwaasoo ay ku jiraan kooxo xagjirahi. Waxaana wasiirku yidhi:
The government of Somaliland is determined to prevent external groups from
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay meel adag ka taagan tahay islamarkaana ay ka hortegaysaa dhammaan xoogaga maleeshiyaadka ah ee huwanta ah, oo ay ku jiraan kuwa xagjirka ahi, ee ku abuurmay Laascaanood in ay si deg dega uga baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkiisa jaraa'id kusoo gabagabeeyey in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay xabad joojinta labada dhinac ah ee uu hore ugu baaqay madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu yidhi:
The National Army maintains
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay awood buuxda u leeyihiin in ay qaadaan tallaabooyin kasta
take all necessary steps to
oo lagama maarmaan u ah adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista sharafta iyo jiritaanka qaranka.
The government of Somaliland, of the Republic of Somaliland, wants
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar labaad u sheegaysaa muwaadiniinteeda iyo saaxiibada caalamiga ahba in ay sii wadayso xabad joojintii labada dhinac ahayd ee lagu baaqay 10-kii February 2023 iyo dadaaladii nabadda ee uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Of Somaliland.
Wagaag, dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Somaliland ayaa go-aan ka gaadhay tallaabo adag oo laga qaadayo xildhibaanka Maxamed Abiib la yidhaahdo, kaasi oo la sheegay inuu xadgudubyo xoogan hadda uu wado, kaasi oo ka dhan ah baarlamaanka iyo xeerarka qaranka oo ku xadgudbay. Haddaba bal aynu eegno faahfaahinta kasoo baxday baarlamaanka oo arrinkaasi ka hadlaya, tallaabada adag ee laga qaadayo Maxamed Abiib.
Xildhibaanadu doodoodii way wada dhiibteen. Xaaladda dalka ku soo korodhay oo dhan baa laga hadlay. Wixii uu golahu gaadhay waxaa idiin sheegi doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa go-aankii golaha ku dhawaaqaya, oo ah kusimihii guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka labada golaha wakiiladu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu ala umuur diin wadiin, bacda assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, maanta oo aanu halkan fadhigayga caadiga ku fadhinay 7dii subaxnimo ilaa iminka, waxay mudanayaasha uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd ee loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen waqtiga intaa leeg, shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horreyn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Allaha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyad aanu isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye, ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah, ee ka kooban ilaa 11 xubnood. Ugu dambayn, goluhu Isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu aada uga xun yahay mudane ka mid a mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi meesha waxba lagama wado. Aad baan uga xunnahay. Ganaax baanu ka soo saaray kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna, insha Allah bilbilahi kariim. Mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay oo halkaa ka hadlay, aad baan uga xunnahay. Aad baa umahadsantihi.